Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siyaasaddu waa ay karkaraysaa sidaan ogahay, xaaladda meel adag bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan sheego dowladda madaxweynaha uu hogaaminayo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansatay inay weerar cir iyo dhul ah ay ku qaaddo maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Luuqad diblomaasiyadeed oo in ma arkaysa weerar lagu qaadayana way soo dhigeen, laakiin haddaan nahay jaamacadda SMC waxaan rabnaa inaan xaqiijinno maamulka Allah wata, laakiin in saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen in uu idaacadda ka hadli doono si furan, khudbad inuu jeedin doono. Cabdicasiis Lafta Gareen khudbad wuxuu jeedin doonaa abid, macnihii khudbad intuu jeediyey middii ugu kululayd ayaa la sugayaa. Waa uu hadli doonaa daqiiqadaha soo socda haddaan qorshaha wax iska beddelin. Waxaana ma arkaysa uu ku hadli doonaa luuqad adag buu ku hadli doonaa. Kolley kama hor dhacaayo Lafta Gareen waxa uu dhihi doono, inkastoo aan sii ognahay, haddana ma arkaysa maadaama uu hadli doono waan sugi doonnaa, sidaasaan idiin sheegaynaa. Hadalkaasi kolley hadal ma arkayse macnihii dad fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya ama la jira ay ku farxi doonaan ma noqon doono Lafta Gareen. Hadal wadna gariir ah ayaa laga sugayaa, jidka ayuuna ku soo jiraa ma arkayse macnihii warbaahinta maqal iyo muuqaal, waana waxa la sugaayo Lafta Gareen ma arkayse meesha uu ka joogo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud inuu caddeeyo waxa laga sugaayo. Qodobkaasi isaga ah waxa weeye macnihii jaamacadda SMC baa sii xaqiijisay, waad haysaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo xanibaadda iyo dagaalka cir iyo dhul ma arkayse macnihii way bilaabatay maantay. Magaalada Muqdisho garoonka ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay waxaa lagu xanibay wasiiro, xildhibaano iyo shacab iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda dowladda Mayland oo ma arkayse doonayay inay u safraan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, laakiin waa la is hortaagay inay ka safraan garoonka. Yacni isbaaraa la dhigtay, isbaaradii 91-dii dadka lagu isbaaraysanayay, tii oo dowlad laga dhigay oo Hawiye ay iyagu ma arkaysa isbaara macnii u dhigteen garoonka ummadda Soomaaliyeed, wixii la wada lahaa inay private ka dhigteen, taasina waa ay dhacday hadda tii shalay marka laga yimaado. Sidoo kale Aadan Soronsoor oo Lafta Gareen la taliyaashiisa ka midka ah, mashruuc oo isaguna xildhibaanada iyo wasiiru dowle federaalka ah oo Mayland matalaya, iyo rag fara badan iyo Xasan Cabdinuur, iyagana waxaa la sheegay Kenya iyagoo ka soo baxaya in ma soo geli kartaan hawada Soomaaliya iyaguna la yidhi. Marka isbuuska iyo dagaalka wuu caddaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, warbaahinta jaamacadda SMC ee Dhagax Karis waxay caddaynaysaa in uu xalay Villa Soomaaliya Hawiye uu ku shiriyey, uu ku yidhi: "Saaxiibayaal, annagu waxaan doonaynaa Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose in aan maamul goboleed kale ka soo dhex saarno ayaanu doonaynaa. Haddii fursaddan ayna dhaaftana, fursad kale oo ina soo mari doontaa ma jirto. Dahabi baan haysanaa maantay. Wax walbo ay nagu kacdana waa inaan xaqiijinnaa ciribtirka iyo baabi'inta Digil aw Mirifle, dhulkoodana aan xaqiiqsannaa." Xalay sidaasuu u sheegay. Soomaalidu way munaafiqaysaa, laakiin mucaarad noqo ama muxaafid noqo, macnihii haddii aad tahay Mayland, sidaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse xalaytoole u sheegay qabiilkiisa Hawiye.
Qabiilnimaan ku qabsanaynaa buu yidhi. Digil aw Miriflaha xoog baan ku muquuninaynaa, fursad baan leenahay. Okay, ciidamadii laga dejin lahaana waaba kuu sheegay xalay, oo waxaa weeye life aan kaaga sheegay xabadda markay bilaabato dadka kaabaya. Marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho la qabto iyo in la heshiiyo waa beentii. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii qabsasho caadi ah weeye oo caddaystay. Ma arkayse, dadkan Digil aw Miriflaha dhulka ay degan yihiin ay u badan yihiin inta la degan in kababuudka lala dul maro. Yacni ulama jeedo in Lafta Gareen la taageero, ulama jeedo in, ma arkayse, macnihi mucaarad la taageero, laakiin mucaarad iyo muxaafidba kaa tahay Digil iyo Mirifle inta la degan in cagta la mariyo, dhulka laga qabsado, la addoonsado. Sidaasi ayay isla qaateen Hawiye uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladooda barbilowga ana baraha bulshada waad ka aragteen. Marka dhawaaqa Lafta Gareen ayaan sugaynaa daqiiqadaha soo aadan, dhegaystayaal, daawadayaal. Waaye, laakiin Taliya Shubka nafsadiisii oo xas Lafta Gareen macnihii dhiiqadan geliyey, sooyaalkiisa haddaan gadaal ugu noqonno, ninkan sababta Digil iyo Mirifle sidaan ugu samaynaayo maxay tahay markaan isweydiinay sirdoonkeenna Dhagax Karis, waxaanu galnay baaris dheer ayaan galnay. Waxaan baaristeena ku soo ogaanay 1991-dii 16-kii Maarso, markii macnihii SNF Maxamed Siyaad Barre dowladdii markay jabtay oo hubkii dowladda iyadoo wadata, yacnii qabiilkiisii Mareexaan, Daarood oo dhanna uu ku jiro, ay ku soo rogaal celinayeen dhulkan webiyada Mayland, Bukaaraha markii la faganayay Raxweyn oo taajiriin ah, Madiinatulmowt, macnihii wixii sababay Taliya Shub inuu qayb ka ahaa dadka Mareexaanka ka garab dagaalamayey oo Bukaaraha Raxweyn kaydka raashiinka u ah dadka faganayay inuu ku jiray ayaan soo ogaanay. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii wixii markaa ka dambeeyeyna laga soo bilaabo aarareedii inuu isbaariste ahaa oo isbaare ay u oolayd Baydhabo iyo hareeraheeda, ilaa haddana isbaarooyinkaasi ay u yaallaan gobolka Baay oo lacagaha uu ka qaato oo dadka lagu dhaco. Horta Taliya Shub sooyaalkiisii waan soo afjarnay, macnihii Digil iyo Mirifle inuusan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Sababta ninkan Digil iyo Miriflaha uu u baabi'inayo maxay tahay haddaan isweydiinay, cagabararkii dadka inay malaayiin ka dhintaan Digil iyo Mirifle macnihii ninka horseeday qayb buu ka ahaa, oo wuxuu ka barbar dagaalamayey macnihii qabiilka Mareexaanka dowladdii ay hogaaminayeen, Siyaad Barre uu hogaaminayey, oo markaasi macnihii Garbahaarey iska soo aas-aasay ayuuba, ma arkaysa, hogaaminayay Bukaaraha markii la faganayo. Marka isku soo wada duub, horta, ma arkaysa, Taliya Shub sooyaalkiisi baaris markaanu samaynay sirdoonka Dhagax Karis, waxaa weeye sidaasaan soo ogaanay. Haddaba Lafta Gareen dhawaaqiisii ayaan sugaynaa daqiiqadaha soo socda, dhegaystayaal, daawadayaal, oo la filaayo inuu luuqad adag oo adag, midii ugu adkayd abid uu ku hadlo, uu ku hadli doono. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana, waxaa weeye mas-uuliyiinta iyo shacabka waa lagu xanibay. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, garoonkii la wada lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiyaa yeeshay, iyagaa isbaaradii sidii 4 biloodkii 91-dii u dhigtay. Waxaan doonayaa marka warqadda salaada subax markay soo dhowdahay Soomaaliya ay soo tuureen Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, kooxdiisii inaan meeshaan kaaga akhriyo. Warqaddan haddii luuqad diblomaasiyadeed laga fiiriyo, yacni Digil iyo Mirifle iyo Koonfur Galbeed iyo Mayland waxaa rabtad sheeg, waan weeraraynaa, waan qabsanaynaa ayaa ku qoran warqadda. Waa kuu akhrin doonaa, laakiin doqon magarata lagu qoray farta. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciwaan looga dhigay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, Federal Republic of Somalia, Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation. Waaya, warqadda tixraaceedu waxaa weeye sida meeshan ku qoran, waxaa weeye waa wa a ga fa iyo, ma arkayse, macnihii da jiitin 0155 jiitin 2026. Tixraaca warqadda waxaa weeye 18-kii bishii saddexaad 2026-ka, waa maantay. Salaadii subax bay soo tuureen.
War-saxaafadeed xaaladda Koonfur Galbeed ayaa lagu qoray. Annagu Mayland aan u naqaana. Waxaa lagu bilaabay: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxay ka walacsan tahay in xilligan la abuuro caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni oo saamaynaya qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa ku qoran. Kow, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa dowrka shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hormood ka ah ilaalinta midnimada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isla markaasna si buuxda uga qayb qaatay hannaanka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, qaybna ka ah geedi socodka dimuquraadiyadaynta dalka ee hadda lagu howlan yahay. Warqaddan waxay xaqiijinaysaa in Abdicasiis Laftagareen iyo dhammaan 79-ka xildhibaan ee statekan ku matalaya dowladda federaalka ah in ay ka qayb qaateen bedeliddii dastuurka, dastuurkii loo dhammaa, Soomaali ay u dhammayd, 2012-kii qabyo qoraalka ahaa lagu heshiiyey, Brofesor Jawaari iyo macnihii Faroole iyo dadkii cuslaa ay macnihii wax ka qoreen, beddelkiisii kan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee beelaysan oo qoysaysan in iyagu ay ka shaqeeyeen. Waa looga mahadnaqayaa in this point. Waayahay, gaalka dil waxaa la yidhi gartiisa sii. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa aysan marnaba qayb ka ahayn, ayaa lagu yidhi qoraalka, xasilooni darrada ka abuurantay, ma arkayse, qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, waxa ayna si deg deg ah ugu howlgelaysaa macnihii joojinta colaadda iyo wixii khilaafaad ah lagu xalliyo wadahadal si loo ilaaliyo yacni guulihii laga gaaray la dagaalanka argagixisada. Marka dowladda federaalka ah shaqo iyo shuqul kuma lahan xasaradaha jira, waxaana, ma arkaysa, annaga u taagannahay khilaafaadka in la xalliyo. Yacni muuqaaladeen horaan waxaan idinkugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti markuu ka soo laabtay doraad, Ismaaciil Cumar Geelle iyo, ma arkaysa, Abiy Axmed uu la soo kulmay, subaxii uu soo degaayey Xalane inuu kula kulmay beesha caalamka uu soo maray intuusan madaxtooyada usoo gudbin, una sheegay in Baydhaba dagaal uu ka dhici doono, dagaalkaasina isaga aanu ku shaqo lahayn kuna lug lahayn, hadhow hadday isdagaalaanna inuu isagu xallin doono ka dowlad federaal ahaan uu kala dhex geli doono. Marka khilaafka isagaa abuuray, isagaa macnihii ee qayb ka ah, haddana caalamka iyo Soomaali wuxuu u sheegayaa annaga qayb kama nihin, laakiin isku dhacaasi waxaan diyaar u nahay inaan kala dhex galno. Guutooyin aan ku diyaarsaday Afgooye, Baraawe, Walaweyn iyo meesha la yidhahdo Hilweyne way ii diyaarsan yihiin. Marka sidii aan u qabsan lahaa Raxaweynayan ilgalus wey, aniga ilaan ma doqomayn kara mogta, hadalku waa inaan caddeeyaa. Saddex, warqadda waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland ee lagu sheegay in ay hakisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa in hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyo kuwa sharci ee ka saaran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka ku nool. Waa taa. Marka macnaheedu waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii nagama boodi kartaan, qaanadeenna kama bixi kartaan, annagaa addooma noo tihiin, annagaa shaqaale noo tihiin, annagaa idin maamulayna. Haddii aad diiddaan, Raxaweynay, waan idin soo weeraraynaa, waan idin baabi'inaynaa, waajibkeennaan gudanaynaa. Macnaheedu waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waan idin ciribtiraynaa, sankaan idinku dhufanaynaa. Waay inaad fahamtid, waajibkeennaan ka gudanaynaa. Macnihii ma dhihi kartaan dowladda federaalka lama shaqaynayno, ma dhihi kartaan Raxweynay.
Hawiye dowladdiisi ma diidi kartaan haddaan kuu balballaariyo. Yacni Axmed Madoobe sooma dhihin dowladda federaalka ah hadda lama shaqaynayno? Deni sooma dhihin dowladda federaalka ah ilaa iyo waddadii dastuurka ay ku soo noqoto loo dhan yahay lama shaqaynayno? Sooma dhihin? Soona lama kala joogo. Laakiin Raxweyney, adinku ma dhihi kartaan, adinku ma dhihi kartaan, ma arkaysa, macnihii aayaheennaan ka tashanaynaa, dastuur macnihii waddadii ha lagu soo noqday ma dhihi kartaan. Dastuurka adinkaa nala ansixiyey, annaga macnihii annagaa macnihii lacag idin siisanay, annagaa idin xukumayna, annagaa idin maamulayna, annagaana macnihii madaxweyne geysanayna deegaankiinni oo noo shaqeeya, annaga ayaa macnihii dhulka la wareegayna, dhulkiina waa kala jarjaraynaa, inta dhiman waa qabsanaynaa, mana diidi. Haddaad diidaan, annaga Hawiye ah sankaan idinka tumaynaa. This is the reality. Laakiin Hawiye keligiisii Digil iyo Mirifle sanka kama tumi karee, ee Digil iyo Miriflihii aan heshiis ahayn oo afkiisa hal meel aan u wada jeedin. Haddii u wada jeesto, Xamaray ka cararaayeen Hawiye. Raxweyn oo isku duuban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nuna battaglione non ho paura uu yidhi. Macnihii Raxweyn ma cabsato, perché ha mangiato spinato polenta con spinato, kablay soor ku cuntay, saa og tahay. Waaya, isku soo wada duub, Talyaaniga ka yaabay nimankan. Ruush xarbi gale adduunye ma xamanayso, sidaasay dhihi jireen. Raxweyn xarbi gasha adduunye ma xamanayso, laakiin kala qaybinta ayay kaga faa'iidaysanayeen. Marka waan weeraraynaa, waay Raxweyn waa weeraraynaa, dhegaan ku dhufanaynaa. Horaana waa kugu sheega aniga. Waaya, waajibkeennaan ka gudanaynaa. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa ay ku baaqaysaa maamulka Koonfur Galbeed in uu sii wado ka qayb ahaanshiyaha hannaanka dib u heshiisiinta iyo dimuquraadiyadaynta. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa bulshada, beelaha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka in ay ka feejignaadaan wax walba oo khatar gelin kara amniga, nabadda iyo badqabka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland. Marka intaasi waa ii dheh, laakiin xaqiiqada waxaa weeye waajibkeenna waan ka gudanaynaa. Wada shaqaynta ma hakin karaan, ma joojin karaan, sida aan rabnaa ma diidi karaan. Xalayna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu reerkiisa ugu dhaartay ama itoogtuu yidhi kaw iiga siiya, ama macnihi waan xaqiijin doonaa saddexdan gobol oo annaga nala siiyey oo Daarood, ma arkaysa, macnihii saddexdoodu hadday qaateen anaa xaqiijinaya ama waa ku dhimanaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi ayuu, ma arkaysa, macnihii meel mariyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen waxaan rabaa marka shirka jaraa'id hadda uu qabanayo waxa uu dhihi doono haddaan kuu sheegi karaa, inkastoo hadaaye aan ku dhahay macnihii ma sheegi, macnihii ma ka hor dhacayno, haddana wax ka mid aan kuu sheegi doonaa khudbadda wadna gariirka ku ridi doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilka Hawiye ayaan ku baraya. Ma ogtahay anigu munaafiq ma ahi, qofka wuxuu dhihi doono iyo wuxuu yahay iyo macnihi ma qarinaayo. Lafta Gareen wuxuu dhihi doonaa saddex qodob sida aan rajaynayo ayaa ugu muhiimsan. Waay, wuxuu dhihi doonaa marka ugu horreysa, dastuurkii beddelkiisii waan diidnay, dastuur beddel waan diidnay, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud hadda jeebka uu ku wato diidnay. Warkaasi macad yahay, wuu dhihi doonaa Lafta Gareen. Maamulka Allah wato haddaan qorshaha wax iska bedelin, sida sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC uu xaqiijinayo oo aad ma arkaysa runta uga barateen. Qodobka labaad, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu dhihi doonaa dastuurka aan aqoonsannahay waa kii 2012-ka, wax kaloo aan aqoonsannahay haba yaraatee ma jiro oo Soomaalida heshiisku ku ahayd loo dhammaa qabyo qoraalka, kaasaan annaga aqoonsannahay oo federaalismka qeexaya, awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kala qeexaya, awood qaybsiga qeexaya, sida wada shaqaynta qeexaya. Dowladda federaalka afar ay xaq u leedahay bes oo tashi ku imaanaya, macnihii xuduudaha, lacagta, arrimaha dibadda iyo, ma arkaysa, macnihii qodobka afraad baasaboorka. Inta kale shaqo iyo shuqul naguma leh, dastuurkii qoraayay waxaa weeye ayaan ogolahay buu dhihi doonaa, wax kaloo na maraya male. Ugu dambayntii wuxuu sheegi doonaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto yacni ilaa iyo 14-ka bisha Abriil Inuu haysto ayuu sheegi doonaa, inuu isugu yeero ilaa iyo 14-ka bisha dowlad goboleedyadii uu kala irdheeyey. Intaasuu fursad haystaa ayuu dhihi doonaa. Abriil ilaa iyo 14 Abriil uu chance haystaa. Ilaa iyo 14-ka Abriil dowlad goboleedyadii uu kala irdheeyey dhammaantood waa inuu isu keenaa. Waaye, haddii la gaaro, ayuu dhihi doonaa Lafta Gareen, haddii la gaaro 14-ka bisha Abriil 2026-ka, haddii la gaaro iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, talada uusan dhulka soo dhigin, wadahadalna oggolaan mayno, ma arkayse, macnihii dastuur firaaqi. Wuxuu dhihi doonaa hadduusan 14-ka bisha Abriil 2026-ka ka hor macnihii uusan talada Xasan Sheekh Maxamuud dhulka uusan soo dhigin, wadahadalna oggolaanin Xasan Sheekh Maxamuud, inay dhisayaan dowlad firaaq dastuuri Soomaaliya ka ilaalisa. U fiirsaya hadalka Lafta Gareen uu dhihi doono oo maantay Soomaali ay wada dhegaysan doonto, wadnaha gariirin doona. Xasan Sheekh Maxamuud 14-ka bisha Abriil inta ka horreysa ayuu fursad haystaa. Haddii 14-ka bisha Abriil inta ka horreysa dowlad goboleedyada dhammaan kuwii uu kala irdheeyey uu isugu yeeri waayo, taladana dhulka uu soo dhigi waayo, waxaanu dhisaynaa dowlad firaaq dastuuri ah ka ilaalisa dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan dhisi doonnaa annaga, ayuu dhihi doonaa. Meeshaasi marka waxaad u moodaa in toos loogu kala guuraayo. Waaya, sheekada marka waxay maraysaa salaan iyo kala tagay, waa la kala tegey, dowlad cusub ama dhisaynaaba. Lafta Gareen luuqadiisa meeshaasi ayaad ka dhegaysan doontaan maantay. Waayahay, Lafta Gareen, ma arkaysa, wuxuu dhahayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad keligii talis oo Muqdisho keliya ku kooban. Wuxuu kaloo macnihii uu leeyahay in masiirkooda reer Mayland hadday yihiin, ma arkaysa, macnihii yacni ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale, ma arkaysa, wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaydaanka Soomaaliya kala goynteeda ka shaqaynaya, shaydaanka Soomaaliya kala goynteeda ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ayuu dhahaya, uu leeyahay ee Lafta Gareen, shaydaanka Soomaaliya kala goynteeda ka shaqaynaya. Waayahay, Lafta Gareen sidoo kale wuxuu sheegay ama uu leeyahay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka, ma arkayse, macnihii uu soo dhigi waayo, isugu yeeri waayo dowlad goboleedyada iyo dhammaan, ma arkayse, macnihii yacni shirka macnihii uu samayn waayo, shirka macnihina uu macnihii magaalo dhexdhexaada uu ka dhici waayo, dowlad inay dhisaayaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen luuqadiisa aad bay u kulushahay. Waxaa weeye xisaabta way isu soo rogtay sida muuqata, laakiin weli waxaa sii daba joogta Digil iyo Mirifle waxa uu ka dhihi doono. Hadduusan Digil iyo Mirifle la heshiinin, waxa uu sheegayo oo dhan waxay noqon doonaan iyadana wax kama jiraan. Laakiin siday u badan tahay, macnihi mucaaradka luuqad jilicsan inuu kula hadli doono, ogaalkeena waa sidaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen oo, ma arkaysa, macnihi dhammaan mucaaradka, ma arkaysa, inuu nabad dhammaystiran iyo wadajir iyo waxwada qaybsi inuu ugu baaqi doono, intaas ayaanu annagu ognahay haddaan nahay warbaahinta macnihii ku bahwday koonfurta Soomaaliya. Wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mayland, Mudane Xasan Cali Maxamed oo ku magac dheer Amar Dambe, ayaa si cad uga hadlay arrinta xayiraadda, ma arkaysa, lagu soo rogay shacabka reer Koonfur Galbeed maantay. Isagana waa uu dhawaaqay. Marka meesha waa la kala guuray. Macnihii khudbadda Lafta Gareen oo dhulgariirka keeni doonta, ma arkaysa, ayaa la sugi doonaa. Lafta Gareen maanta qaabka u hadli doono waa uu ka duwan yahay qaababkii hore. Lafta Gareen, ma arkayse, ayaa iska casilay xilka JSP, xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi waa xisbi Hawiye, waan ka baxay. Annagaa xaqiijinayna iyadana. Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu iska casilay xisbigii JSP. Waa tallaabadii labaad ee, ma arkayse, aan ku baaqaynay oo aan sugaynay oo guul ku soo dhammaatay.
Tallaabada koowaad waxaa weeye in xiriirka loo gooyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkaysa, macnihii isbaaro caadaysatay, Soomaali oo dhan ay ka tagtay, oo, ma arkaysa, macnihii sharciga baal martay, dowlad Hawiye noqotay. Kow, tallaabada ugu horraysa uu ku guulaystay Lafta Gareen waxaa weeye in uu ku dhiirado inuu yidhaahdo xiriirkan u gooyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye. Tallaabada hadda aan idinla hadlayo livekan, ma arkaysa, aan xaqiijin karo uu ku guulaystayna waxaa weeye inuu dhaho xisbiga JSB waan iska casilay guddoomiye ku-xigeenka aan ka ahaa iyo xibinnimadii. Laba jaguu ka hayay, xibinnimo iyo guddoomiye ku-xigeen. Tiina waa ka booday, waa ka baxay, sidaasuu hadda yidhi macnihii, waana arki doontaan. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya Lafta Gareen aan ka sugayno: Buur Hakabaay maxaa tabatay? Mucaaradow maxaa tabatay? Qasax Dheeroy maxaa tabatay? Baydhabooy maxaa tabatay? Intaas besaan ka sugaynaa. Qodobkaasi hadduu ka dhawaajiyo, waxa weeye waxaan isku warsan doonnaa arbaca rukunaa isku warsan doonnaa. Raxweyn, siqiir iyo kabiir, dal iyo dibad way israacaysaa markaasi. Kumana dhaco Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye waxaa soo afjari doona Raxweyn baa soo afjari doonta sida ay baraha bulshada uga booteeyeen: annagaa macnihii idinka sarrayna, annagaa idin qabsanayna, annagaa macnihii waxaan rabnaa idinka samaysanayna. Taasi way dhimanaysaa sida aan qiyaasayo. Marka isku soo wada duub, xisaabtu way kulushahay, warku waa isdaba joog. Cabdicasiis Lafta Gareen xisbigii waa uu ka baxay sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. JSB hadduu ka booday, waayahay, taladeena waa loo hoggaansamay, wuu mahadsan yahay. Xiriirka shalow u jaray, hadda wuu ka booday. Ma arkayse macnihii, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse xaaladda way kulushahay, xaaladda aad bay u kulushahay, xaaladda aad bay u kulushahay, waa hadha hadha. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu wacad ku maray inuu ku dhimanayo ama Hawiye uu xaqiijinayo Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo weliba Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, in dhulkan dhul Hawiye uu ka dhigaayo. Ma arkayse macnihii awoodda dowladnimada ay kaga faa'iidaysanayaan oo macnihii laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Ceel Berde in dhul Hawiye uu ka dhigaayo, fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa Abdicasiis Lafta Gareen inuu hadda iska casilay xilkii iyo xibinnimadii xisbigii JSB. Waa uu ka booday, wuu ku dhawaaqay. Annagaa xaqiijinayna haddaan nahay warbaahinta ku bahawday jaamacadda SMC. Dhegaystayaal, daawadayaal, waayahay. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu sheegay in xoolihii iyo dowladnimadii, ma arkayse, ay qaateen dad gaar ah. Wuxuu yidhi xoolihii ummadda Soomaaliyeed, ma arkayse, iyo dowladnimadii dad qaar, dad gaar ah oo Hawiye la yidhahdaa qaatuu yidhi. Annagana macnihi Hawiye keliya dowlad nooma ahan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xoolihii iyo, ma arkayse, macnihii dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxaysay inay dad gaara ay qaateen, isagoo ula jeeda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii in wixii oo dhan jeebka ay ku riteen, iyo sharciyaddii iyo xoolihii iyo maalkii iyo dowladnimadii dadka ka dhexaysay. Xitaa wuxuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen in, ma arkayse, macnihii macaawinadii bini aadamnimada ay caalamka Soomaaliya keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii ay qaateen, iyo wax kasta oo Soomaali lahayd in Hawiye ay afka iska mariyeen, oo Daarood aan wax laga siinin, Digil Mirifle aan wax laga siinin, Dir aan wax laga siinin, Danwadaag aan wax laga siinin, yacnii inay isbaaro u dhigteen dowladnimada Soomaaliya qoys ahaan. Lafta Gareen sidaasuu si cad u sheegay hadda. Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa kaleeto uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed shirweyne masiirkooda ay kaga tashanayaan isugu imaan doonaan si degdeg ah, si degdeg ah, aaya ka tashi ummadda Soomaaliyeed dowlad cusub in loo dhisaayo. Taasuu ka dhawaajiyey Lafta Gareen. Hadalkaasoo, ma arkaysa, wadna qabad ku noqon doona macnihii beesha Hawiye siyaasiyiintooda oo shalay maryaha soo dhigtay oo yidhi Raxaweyn wax nagama diidi karaan, ri miyaa caana diidi karta in laga liso, annagaa qabsanayna yidhi. Waxaa weeye xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, qodobada Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey ayaan macnihii qodob qodob aan u dul istaagi doonnaa. Saddex tallaabo keliya laga rabaa Lafta Gareen. Laba tallaabo oo ka mid a waa uu xaqiijiyey, hal tallaabaa u dhiman guushiisii. U fiirsaya, labada tallaabo uu qaaday waxaa weeye: kow, inuu xarigga u gooyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Taasi waa guushii ugu weynayd. Guusha ugu weyn ee labaad, in shakigii laga qabay xisbigan macnihii JSP ee Hawiye ee qoyska Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo baxa, si gorgortan dambeba aanu u imaanin oo dadka uu xaqiijiyo. Tiina hadduu ku dhawaaqay. Welibana wuxuu yidhi shaydaanka ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, kala geynaya, shaydaan uu ku tilmaamay. Shaydaanka ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, kala diraaya waa Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi. Waa shaydaan, shaydaan uu ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu yidhi isaga iyo qoyskiisii ayaa dowladnimadii iyo astaantii iyo macaawinadii ummadda Soomaaliyeed afka iska mariyey, wixii oo dhan iyagaa qaatuu yidhi. Soomaali waxba uma aysan hambaynin, waxba uma aysan reebin. Waxa uu sheegay in, ma arkaysa, macnihii ummadda Soomaaliyeed shir deg deg ah aayaheedu ay kaga tashanayso masiirka dowladnimadooda, sumini dheeri iyo saa'id kala raaca aan jirin, macnihii ay isugu imaanayaan. Sidaas ayuu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waaya, Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii qodobada uu sheegay waxaa ugu weyn oo xiisaale waa iska casilay xisbigii iyo xibinimadiisii, waa ka baxay. Marka siyaasadda Soomaaliya maantay waa ay karkaraysaa, meeshii ugu dambaysay ayay taagan tahay. Waa hadha hadha, waa hadha hadha, waa hadha hadha, waa hadha hadha, saa'id bay u kulushahay. Ha ii soo dhowaanin waay. Hal qodobaa u dhiman bas. Anigu walaalahay Soomaalida kale ee nala degan ma ahane, Digil aw Mirifle waa la heshiiyey iyaga iyo isaga oo isgarab jooga oo daqiiqad weeye oo meediya wada taagan ayaan u baahannahay. Haddii qodobkaasi uu ku guulaysto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii Hawiye damacii ku dhisnaa, Raxweyn baan qabsanaynaa, waan baabi'inaynaa, oo baraha bulshada ay la fadhiyeen oo labadan beri xataa dharka ay soo dhigteen, xaar bay ku fadhiisan doonaan. Haddayba xaar ku fadhiyaan, maanta waa tii ugu darnayd. Ma arkayse bay joogaan, intaasaa ka dhiman gacanta ay rabaan inay isticmaalaan. Kow waa Digil iyo Mirifle inay isku baaba'aan. Anigu waa kuu sheegay in Digil iyo Miriflaha uu heshiiyo, uu nabad gaaro, way diidanaayeen. Waayo, waxaa meesha ka baxaya haddii Digil iyo Mirifle uu heshiiyo Baydhabo oo burburta, magaaladan sida Svizzera della Africa u dhisantay oo quruxda badan oo hadda laga qaxaayo ilaa iyo Ufurow, Qansax Dheere, ilaa iyo Buurhakaba, Xamar, dadka habeen iyo maalin inta hadhayna wadna kurkur ay ku nool yihiin. Macaawa ma berriba oo la qorsheeyey, sidaan xalay kuu sheegay, 1da bisha macnihii soonfurka ama labada in lagu dhufto Baydhabo, la dumiyo oo hub dhalaaliye ah macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diyaarsaday oo Afgooye hadda macnihii ciidamada qalabaysan uu ku diyaariyey Hawiye, oo uu ku diyaariyey Baledogle, oo uu ku diyaariyey Baraawe, oo uu ku diyaariyey Hiilweyne, nacnacna hadda uu ka aruurinayo, oo haddii Raxweyntu xabadda ay isku bilowdo uu rabo inuu macnihii gadaal ka geeyo, magaalada la dumiyo, iyadoon la dumin aan la qabaninba. Waxaasoo dhana laga badbaadi doonaa, caqligaa shaqayn doona. Ma arkayse macnihii yacni dad wax fahmay noqon doonaan, yacni in iyaga keliya loo socdo, in masaakiin laga dhigaayo, mucaarad iyo muxaafidna qof la raba aan jirin, inay madax bannaanaad inaan la rabin. Ma arkayse taasi macnihii ayaa xaqiiqo noqon doonta inay fahmeen qidadda hadday ku guulaystaan keliya. Laba step way qaadeen. Lafta Gareen waxaa u dhiman walaalahayga waa la heshiiyey bes inuu yidhahdo. Lafta Gareen muxuu sheegay? Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay in dowladdii, ma arkayse, uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadeeyey, iyadoo macnihii ugu dambaysay in yacni duulimaadkii hawada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalay siyaasad, oo ay saakay, ma arkayse, u dambaysay in shacab iyo wasiiro iyo xildhibaano, ma arkayse, Mayland ah yacni ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo arrinkaasi sida Lafta Gareen uu sheegay, iyadoo arrinkaasi iyadoo amarkaasi uu ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Lafta Gareen wuxuu sheegay sidoo kale, wuxuu macnihii si dheer uga hadlay dhibka laga soo maray dowladda Maryland iyo shacabkeeda dhibka ay soo mareen. Waxaa kaloo uu sheegay in cid kasta oo wax tabanaysa oo Digil aw Mirifle u dhashay ay la fadhiisan doonaan, diyaar ay u yihiin. Madaxweyne Lafta Gareen markuu shirka jaraa'id qabanayay, waxaa qadka Zoomka ah ugu jiray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, Iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa qadka Zoomka ku jiray markay shirka jaraa'id hadda uu qabanayay, taasoo ka dhigan macnihii in hadalkii xalay shuruudihii ay dul dhigeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inuu ka dhabaynayo. Waayo, Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku dhaheen: "Saaxiib, xisbiga inaad ka baxdidna maqashii. Haddaadan xisbiga ka bixin, weli nin gorgortan wadaan kuu aragnaa oo macnihii laba wajiilayntaadii hore ku socda. Sidaasi awgeed xisbigaasi markaa ka boodid, doorasho hal dhinac maani ah, doorasho loo dhan yahay, statekaagii mucaarad iyo muxaafid ay u dhan yihiin, macnihii aa ku dhawaaqdid. Sidoo kalena dadkaaga inaad la heshiisid. Annaga Digil iyo Mirifle isdilaaya, dhinac macnihii garab isiiya, garab kale ila dila, kuguma taageerayno, sintina kuguma siinayno, kugulamana jirno. Digil iyo Mirifle Puntland ay joogaan, Kismaayo iyagaa iska leh, ma arkayse, maamuladay ku jiraan. Hadday yacni dhinacaad dilaysid, annagu si aan kuu taageerna ma naqaano. Marka sidaa awgeed dowladnimada Soomaaliya adaa geed fadhi u noqonaya, idinka Digil iyo Miriflaa u noqonaya. Dadkaaga awal la heshii. Markaa la heshiisid, aa xaqiijisid doorasho tabasho aan lahayn, loo dhan yahay, aa ku heshiisaan, at that moment waa ku taageeri karnaa. Marka sidaasi la ajligeed ayay ugu jireen, ma arkayse, qadka macnihii Zoomka ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba Lafta Gareen waxa uu sheegay cid kasta oo Digil aw Mirifle ah tabasho qabta ama wax tirsanaysa waa la fadhiisan doonnaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ula fadhiisan doonnaa. Sidaasuu Lafta Gareen sheegay. Lafta Gareen sidoo kale waxa uu sheegay, qodobadiisa ayaan macnihii dul taagannahay. Waxa uu sheegay markuu shirka jaraa'id yacni ukaadi macnihii qodobada macnihii noodkooda uu isoo socdaa, qodobadii uu sheegay oo dhan baan macnihii nood garaynaya. Marka yacni qodobka ugu muhiimsan ee ugu dambeeya oo annaga in badan aan ku celcelinaynay oo xaqiiqadan aan laga gudbi karin waxaa weeye, yacni masaaray ima goyseen uu yidhi geed haddii gobolkayga uusan kugu jirin. Haddii Digil iyo Miriflaha wax walba sheeg, xisbiyaan ka booday sheeg, Etoobiya i garab joogta sheeg, Deniya i garab jooga sheeg, Axmeda i garab jooga, Farmaajo waxaa rabta sheeg, qofka meesha kula leh, deegaanka kula degan, oo sida qoriga aa u sidatid qori adiga kugu sita oo kula dhashay oo dhulka aadan ka lahayn, dowladda aadan ka lahayn, haddii ma arkaysa aadan la heshiinin, waxaa weeye ma guulaysan kartid. Marka boodiddii xisbiga wuu sameeyey, goynta macnihii xiriirka inuu u jaro wuu sameeyey. Waxaa ugu daran marka macnihii qodobkan la heshiinta xaqiiqada dadka Digil iyo Miriflaha oo hadda macnihii qoryaha isu haysta, taana waa uu ka dhawaajiyey. Waxaan doonayaa macnihii nuqdadan inaan fiiriyo. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni war saxaafadeed kulul, yacni war saxaafadeed kulul oo ay ku taageerayaan dowladda Maryland ayay soo tuuri doonaan iyaguna, waxayna digniin u diri doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayo inuu dagaal ku qaado Maryland. Iyaguna sidaasay dheheen. Marka already ma arkaysa iyaguna shir jaraa'id war saxaafadeed kulul ayay soo tuuri doonaan. Taaka looma qaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu weeraro, ma arkaysa, macnihii dhulka Mayland iyo shacabka Mayland iyo dowladda Mayland, waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii annaguna waa soo gelaynaa, sidaasay leeyihiin. Dagaalka markaasi ma ahan wax caadiya, nidaamka dowladnimada waa ay ka baxsan tahay sidaasi. Dowlad goboleedka macnihii wuu istaageeri karaa, waa uu isdifaaci karaa haddii sharciga lagu xadgudbo, sidaasay dhihi doonaan. Marka macnihii qodobka ugu muhiimsan ee hadda Lafta Gareen laga sugayo waxaa weeye: waan la heshiiyey dadkaygii, waan la heshiiyey. Afkaa maahan, practically dadka waxay tabanayaan in ma arkaysa macnihii Lafta Gareen iyo hadde odayaal kama hadlayo, odayaal madaxtooyada biil la siiyo oo la malaso, we are not talking about. Waxaan ka hadlaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdiisii oo kaamil ah iyo mucaaradka hubaysan oo hubkoodii wata oo kaamil ah, Cadow uu hogaaminayo, Cabdiraxmaan Nishow, ma arkay, Sandheere, Laysaamow, dadkan ma arkayse uu ugu horreeyay qabiilka Eelay. Waayo miisaanka culus waa qabiilka Eelay ee mucaaradka, ma arkayse, awalba way dagaalamayeen, laakiin markay Eelay uu soo kacay uu sheegtay guryahaygii iyo beerahaygii iyo baydhabadaydii xaquuqdaydii ma haysto, 20 sanahan samray, oo ay ka dhab tahayn inuu dagaalamo. Haddii aanu garab istaagin oo macnihii aan isla soo sawirin si macnihii miisaan leh oo cadaalad leh oo xaqsoor leh, haddii mucaaradka iyo dowladdii oo wada jira, dadka hubaysan waaya, I'm not talking about oday 2 shilin la siiyey, macnihii ii dheh la yidhi, haddii aysan dhicin Waxaa weeye waxa la sheegay oo dhan balcan baacuuri bay noqonayaan, ma shaqaynayso. Waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud weli fursad baa la siinayaa, fursad buu haystaa. Bal aanu eegno biidni Illaahi baari erey iyo labo Lafta Gareen.
Galbeed Soomaaliya, war-saxaafadeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa afhayeenka cusub ee dowladda Mayland, wasiirkii hore ee warfaafintana ah, Mudane Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, oo ku dhawaaqay si official ah in Madaxweyne Lafta Gareen uu iska casilay xibinnimadii iyo guddoomiye ku-xigeennimadii xisbiga JSB, Justice maxay ahayd, and Solidarity Party miya, xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ama Wadajirka, inuu iska casilay caddaynayo. Waa tallaabada ugu muhiimsan ee labaad Cabdicasiis Lafta Gareen muddo loogu qaylinayay inuu iscaddeeyo hadduusan gorgortan wadin, waxyaabaha lagu aamini karo ama aan lagu aamini karin na ka mid ahaanshiyaha xisbigaasi uu yahay uu ku dhawaaqay. Waan ku celin doonaa ereygaasi. Maanta waa maalin aad u weyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, war-saxaafadeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen xisbigii waa uu ka baxay. Waa tallaabada labaad oo in badan la sugaayey oo annagu mar walba aan ku qaylinaynay si shacabkan dareenkooda uu ka ganacsaday marar fara badan ay u aamini karaan. That is good point. Pointiga ugu fiican waa uu ka dhawaajiyey Lafta Gareen. Okay, maxaa marka dhiman? Hal point besaa dhiman marka. Ha dowladdii dowlad Hawiyey noqotay, dowlad Soomaaliyeed way noqon weyday. Sidaasi awgeed waa ka tashannay annaga haddaan nahay dowladnimadii haddii la diiday Digil iyo Miriflow, dhulkeen Hawiyaa ku soo duulay, haddana duulaan nagu ah. Walaalaha hubaysan iyo Lafta Gareen oo isgarab jooga, guusha ugu weyn qarnigan Digil iyo Mirifle uu gaari karo iyo inta la degan Soomaalida samaha jecel, isbaaradiidka ah, dowlad doonka ah oo qurbaha ku rafaadayna, macnihii marka ay u ducaynayaan Lafta Gareen iyo dadkiisii, macnihii Raxaweyna, Raxaweyntii la yiqiinay waa sharafka iyo karaamadii ay lahayd inay soo ceshatay marka la xaqiijin karo waa markaasi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii jaamacadda SMC markii muuqaalada la duubaayey waxaasoo dhan way joogtay Villa Koonfur Galbeed ee Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Dhegaystayaal, daawadayaal, dad baa waxay weydiinayaan page-kaaga maxaa ku dhacay. Xaaladda markay meeshaan marayso, page-kayga waa lasoo weeraray Facebooka. Xalay goor dambe ayaa lasoo weeraray, wuu xiran yahay Facebook. Macnihii malihi hadda, macnihii ma ii shaqaynaayo, because arrimahan xasaasiga ah malaha afkeena waxa ka baxaya xaqiiqooyinka aan sheegayno, waxyaabaha aan fashilinayno, maadaama la rabo malaayiin dhan in la qabsado dowladnimadii Soomaaliya oo dhan. Waxaa la yidhi ninkan ayaa qayb ka ah waxa burburinaya, yacni damaca Hawiye ee dulmiga ku dhisan inaan qabsanno Raxweyn. Ninka laga geli lahayo waa ninkan. Marka ma arkayse sidaasaa Facebookayga loo soo weeraray, xoolo walbaa lagu dhiibay, waa uu maqan yahay. Ma arkayse aniga gacanta waa aan ku hayaa, laakiin iyagu lama wareegin, laakiin isticmaalkiisi waxa weeye virus culus ayaa macnihii lagu furay, ma isticmaali karo, wax macnihii ma soo dhigi karo. Muuqaaladii ma arkayse way saaran yihin, laakiin dadka dibadda ma arki karaan.
Marka sidaasaan sheegi lahaa dadka macnihii page-kaaga Facebook maxaa ku dhacay dhahaya, laakiin haddee meel walbo aan ku soo gaarsiin karno fariinteenna, maadaama xasaradda ay kacsan tahay, ma aamusayno, waanu dhawaaqaynaa 24/7 haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qaaraaba laga yaabaa hadda, ma arkaysa, inay nala socdaan oo, ma arkaysa, hawada nagala socdaan, laakiin dhub haddaan ahaan lahayn meelba aynan ka soo hadleen. Balka waran wararkan isdaba joogga. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waa ka cudur daaranaynaa. Waan dadaalnay, waan dadaalnay, waayo dowladna nama taageerto. Dowladda xataa Koonfur Galbeed shilin weligeed nama siinin. Sidoo kale macnihii dowladda federaalka ah ama Koonfur Galbeeda intaan ka qabsanayno iyo fashilkeenna ka aamusa, lacag qaata ama macnihi waa idin weeraraynaa, dilayba nagu xukuntay. Haddayna qabato waxaa weeye xataa in nala dilo dadaana loo soo diray, alla dilaa dhinta, adduunkan lagu waari maayo. Marka inaan hadalna ma naloo ogola. Marka laakiin ma arkaysa macnihii maadaama annagu aan dadaalayno, aan iswadno, Ilaahay baana wada, macnihi sida aan warbixinada aan idinku soo gaarsiin karno ayaan ku dadaalaynaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha. Waxaa weeye macnihii noodyada ayaa inoo soo socda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dad soo qabta hadhowdii, laakiin inaan kaa dabageeyaan doonaya. Maantay maxaa ka dhacay garoonka, ma arkayse, Aadan Cadde magaalada Muqdisho? Maxaa ka dhacay? Waxaa laga celiyey, ma arkayse, dad u dhashay reer Mayland ayaa maalintii labaad xataa mas-uuliyiin ku jira sidaan looga celiyey. Dowladnimadii aawe? Dowladnimadu
Taasoo sabab u noqotay in ay airportkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba flight ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay, marnana aanan filaynin annagoo mas-uuliyad dowlad, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna, wasiiro ah, xildhibaano ah, qaybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aanan filaynin. Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. In maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2026, in wafdi ah wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo safar u ahaa inay aadaan xaruntoodii shaqada caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa nasiib darro waxaa is-hortaag ku sameeyeen hay-adaha amniga ee airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, ayadoo mar allaale markaan wareysanayna ayna yidhaahdeen waa amar ka soo fulay meelaha dadka naga sarreeyaan, ayagoo aanan caddaynaynin hebel iyo hebel ayaana soo amray amana soo faray inaan idin joojino, taasoo sabab u noqotay in ay airportkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba flight ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkeenii hore rasmiga ahaa iyo midkii dambe oo waa la ansixiye lalahaa, qodobkiisa 20aad wuxuu dhigayaa xorriyadda isu socodka iyo safarka ayuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in uu u safro uuna iskaga dhex safro qeybaha kala duwan uu dalka ka kooban yahay, in asagoo xor ah, asagoo cidna aysan hor istaagi karin safarkiisa iyo isku socodkiisa. Marka waa nasiib darro ayadoo dastuurkii la leeyahay dalka wuxuu yeeshay dastuur kale oo cusub, asagii naftiisana aan xataa la isku dayeynin in la fuliyo amase la dhaqangeliyo. Madaxweynahana maalin dhaweed markuu saxiixayo uu lahaa maanta wixii ka dambeysa waxaa dhaqangal noqday dastuurkii cusbaa ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay lahaan lahayd. Dastuurkaasi naftiisa ayaa maanta lagu tuntay. Kii hore rasmiga ahaa oo laisku waafaqsanaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhan ay isku waafaqsanaayeenna ayaa lagu tuntay. Waa xorriyaddii iyo shaksi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed miduu xaq u lahaa ayaa laga hor istaagay. Marka aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, marnana aanan filaynin annagoo mas-uuliyad dowlad, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna, wasiiro ah, xildhibaano ah, qeybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aanan filaynin. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof kasta uu maanta ogaado inaysan xorriyad ka jirin magaaladan Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya oo dhan ee u sineed ah. Dhibaato kastoo ka dhacday ama safarkaas baaqday in dadkii shacabka ahaayoo dhibaatadaas ay ku dhacdayna aad iyo aadaan u cambaaraynayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Qayb walba oo ka mid ah bulshada caalamka iyo maxaa lahaa in hay-adaha kala duwanba ay ogaadaan in tacadigaasi uu dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in jawaab deg dega laga bixi doono midaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar allaale markii aan ku laabanana xarunteenana inaan war rasmi aan kasoo saari doono. Dowladda Koonfur Galbeedna haddana waxay kasoo saartay qodobo kale oo muhiim ah. Waxaan shirka golaha wasiirada ha ahaadaan ama madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ha ahaado, intaba waxay kasoo saari doonaan war rasmiya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale ee safarka.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, qofka hadlaaya waa mas-uul dowladeed, waa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ee hore, marna haddana lagu soo celiyey, Maxamed Ibraahim Barre, waad garanaysaan. Yacni mas-uuliyiin iyo shacab waxaa la taargetgaraystay reer Mayland. Meesha lagu taargetgaraystay, ma arkaysa, waa garoonkii Aadan Cadde, ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyey, cashuurta ummadda Soomaaliyeed. Haddaan soo koobo, May iyo Maxaa, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, qof gooni u leh aan jirin ayaa la siyaasadeeyey. Waxaa laga dhigay xarun Hawiye uu iska leeyahay, sidii 91-dii 4 biloodkii xaafadaha ay u kala xidheen oo kale. Inta anaa taabsaday ayay dowladnimadii ka dhigeen. Maantay marka reer Mayland waxay adduunka markhaatiyeeyeen, Soomaalina ay markhaatiyeeyeen, iyagaaba awal ku dambeeyey dowladdan. Awal Daarood ma joogin, Isaaq ama Dir ma joogin, Danwadaag ma joogin, sheega waa tii la ceejiyey. Iyagaa awalba u suugeynayey oo macnihii shaashadda adduunka tusaayay weli dowladnimadii Soomaaliya inay jirto oo reer aan ahayn. Laakiin hadda Lafta Gareen hadduu ka booday, waxaa isku soo haray hal qoys oo Soomaaliya ah. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa hal qoys. Maantay haddii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii ninka celi Muungaab ay meel soo wada fadhiistaan, weliba qoys marka laga yimaado, hiraab waaye, waa xaafad waaye, hal xaafad waaye. Xaafadna waxay xaafad ugu xadgudubto waa xasarad. Marka waxaad mooddaa tallaabada maalintii labaad, ma arkaysa, airportka magaalada Muqdisho reer Mayland lagula kacay waa tallaabo, ma arkaysa, xaasidnimo ah oo qabyaalad ah oo dowladnimada baal marsiisan, hannaanka dowladnimada, ma arkayse. Waana dad la sahansaday dadkan, qaladkana iyagaa galay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa meeshaan soo gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurna ma bedeleen, intaana ma soo gaareen, ma arkayse. Iyaguna maanta baraha bulshada intay shalay soo fadhiistaan, Raxaweyn annagaa kudayna, annagaa waxaan rabna ka samaysanayna ma dheheen, cuqdad ma cuqdad warrameen. Raxaweyn way yaqaanaan. Raxaweyn waa kuwii, ma arkaysa, iyagoo 5 kun oo tegnakaa wata, Soomaali kaloo wata, Daarood iyo Dir iyo kulli wata, ma arkaysa, 6dii bishii lixaad 1999-kii waxaa weeye masaakiin ka soo dhigtay waay. Xuseen Caydiidkii hogaaminayay xataa islaantiisii Baydhabo ku qabtay weeye. Faraxumayna aan ku samaynin, gobonnimo ula dhaqmay, dahabna aan ka furan, naasna aan ka taaban, kintirkana aan far ka gelinin, waad ogtihiin. Marka sidaa awgeed kabala'aan dadkii soo orodsiiyey way garanayaan. Marka carruurtan hadda baraha bulshada joogta aabbayaashoodaa ugu sheekeeyey, waxay dhaheen nimankaasi waa nimankii cagaag kabala'aan naga soo eriyey Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose weeye. Marka magaca dowladeed mar walba shaati aan u gashano iyo urur, marka shabaabkooda iyo dowladooda intaba waa isa soo kaashadeen. Marka caqligaasi Raxweyn inay yeelato maxaa u diiday? Su-aasha meesha taallo waa. Dhegaystayaal, isku soo wada duub, ma arkayse, macnihii horaanna General Maxamed Sheekh Xamud Ciiro oo Jilible u dhashay, taliyihii qaybta lixdamaad oo xildhibaan ah oo meydkiisi wadda ayaa loogu diiday garoonka. Sareedo oo xildhibaanad ayaa lagu dili gaaray garoonka Aadan Cadde. Wiil Digil oo Mirifle u dhashay oo weliba Digil ah ayaa macnihii dhiig lagaga keenay garoonka Muqdisho. Hawiya intaasoo dhan samaynaya, xildhibaanka la xasaanad buu leeyay. Yacni dowladnimadii oo dhan waxay ka dhigeen macnihii meel mooryaan, isbaaro, guri isbaaro. Isbaarana annaga haddaan Digil Miriflana ma ogolin. Fursadda keliya naloo heli karana waxaa weeye inaan annaga isfahmi weyno, oo sidii Salballaar markii Baydhabo la geynayay awood Hawiye kuma tegin, waxay ku tageen awoodda ciidanka Digil iyo Mirifle iyo siyaasadda Digil iyo Mirifle. 80% ciidamada Salballaar Raxweyn bay ahaayeen, iyagaa hor kacay. Marka haddii sidaasi oo kale aanay dhicin, Raxweyn, ma arkayse, aana iska hor imaanin, caano laga cabbi maayo. Wallaahi way kasoo fiigi doonaan Shabeellada Hoose, Xamar ayaa lagu xukumi doonaa, ma arkayse, macnihi Hawiye haddii, ma arkayse, Digil iyo Mirifle uu israaco. Waay, qodobkaas isagaa waan fahmnay. Lafta Gareen ayaan ku noqonaynaa. Waxaa kaloo madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye in aysan u soconin Lafta Gareen.
Wuxuu yidhi Lafta Gareen, wuxuu yidhi hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye uma socdaan, uu yidhi Lafta Gareen. Warkaasi ma fahmi kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi Hawiyuu yidhi uma socdaan Lafta Gareen keliya uma socdaan. Yay u socdaan? Isagaa noo sheegay. Okay, balse laakiin wuxuu yidhi waxay u socdaan inay burburiyaan dowladda Maryland iyo inay baabi'iyaan qowmiyadda Digil aw Mirifle ee ku hadla afka Mayow Mayga, in ay baabi'iyaan oo ay cirib tiraan ayay u socdaan, uu yidhi. Waa nin salka soo taabtay. Wuxuu hadalkiisii macnihii wuxuu ku daray, wuxuu yidhi Lafta Gareen qowmiyadda Digil aw Mirifle, ma arkayse, wuxuu leeyahay aniga la iima socdee ee idinka iyo dowladnimadiinnii ayaa loo socdaa, Digil iyo Miriflow. Lafta Gareen wuxuu yidhi aniga la iima socdee dowladnimadiinni iyo qowmiyadnimadiinni ayaa loo socdaa. Okay, Lafta Gareen wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey in uu Shabaab u soo adeegsaday inuu ku dhibaateeyo dowladda Maryland iyo shacabkeeda. Okay, warkan waxaan u malaynaa horaan usii sii daynay in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Shabaabka Hawiyaha uu usoo diray Maryland. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa kaleeto uu yidhi madaxweyne Xasanow, dastuurkaada ma arkayse gurigaaga ka dhigo, marwooyinka Qamar iyo Sahre Indhayar ma arkayse macnihii ku dhaq dastuurkaada qoratay. Wuxuu yidhi dastuurka adiga aa qoratay, Xasanow, dastuurkaagii gurigaagii la tag, islaamahaaga, marwooyinkaaga Sahre Indhayar iyo Qamar waxaa weeye ku dhaquu yidhi dastuurka. Soomaali kuma dhaqaysid, annaga naguma dhaqaysid. Cabdicasiis Lafta Gareen khudbaddaasi aad buu u asiibay xisbiga markuu hadda ka baxay, laakiin yacni kama saarayso hadduusan dadkiisa la heshiinin. Waa ku celinaynaa heshiis dhab ah, not kacdoon qiiro ku dhisan oo keliya. Waa in uu u yeeraa Eelay, waa in uu u yeeraa mucaaradka daba jooga oo Digil Miriflaha kala ah, tabashadooda waa inuu ka qanciyaa. Waa in macnihii waan yeeli doonnaa qiira Jabaan ama ma arkayse xataa Digil Miriflaha qayb ka mid a argagixiso waa inuu ku shaabadeeyo. Hadalkaasi ma shaqaynaayo, annagaa inta u fadhina. Taasi waxaa shaqaynaya oo keli ah inuu waaqaca runta Ilaahay u noolaado, adeerkiis inuu wax qasayna meesha uu ka saaro, Aadan Sorosoor uu ka saaro, tuugada uu ka saaro, yacni dhulboobka, qaladaadkii la galay, dadkii laga galay waa in laga raali galay. Haddaysan taasi dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye way faa'iidaysanayaan, anaa xaqiijinaya. Xabaddana Baydhabo way ka dhacaysaa oo ma arkaysa 1da ama 2da bisha Soonfur. Qiire iyo qadiyad Digil iyo Mirifle oo been qiira Jabana ma u shaqaynaysa Lafta Gareen. Tallaabooyinka hadda uu qaaday very good, laakiin ma arkaysa macnihii maamulkiisii boqortooyuu isu arkay. Taliye Shub waxa uu meeshaasi dejiyey Lafta Gareen maqaarsaar waaye. Haddii Lafta Gareen uu iswaalo nafsadiisii, talada Taliye Shub uu ka boodo, in Taliye Shub wiil uu dhalay lagu bedelo Lafta Gareen, qorshaha sidaasuu ahaa. Ugaas Xasan oo hadda lasoo magacaabay, sida lagu soo magacaabay baan ognahay. Taliya Shubaa ku dhegay, wuxuu yidhi ninkan Shariif Sakiin uu ahaa, maxaa loogu magacaabaya? War maanta macnihii waxaasi ma jiraana la yidhi. Maantay macnihii waa in Digil Mirifle la ururiyaa, waana la baabi'in rabaa, jiritaankeenno dhan loo soo dhigtay. Sidaasaa lagu magacaabay wasiirka macnihi agaasimaha macnihi madaxtooyada Koonfur Galbeed, Ugaas Xasanka hadda hadlaaya aad u jeedaan. Marka yacni in uu mucaaradka la fadhiisto odaygan laclacay oo ma arkaysa Bakaaraha Digil iyo Mirifle markii Mareexaanka iyo Daaroodka ay faganayeen Madiinatulmowt ka hor, macnihii sababta lahaa oo macnihii Raxaweynta wax ka dilaayay Taliye Shub la leeyahay, haddana isbaarooyinka u yaalla Baydhabo iyo hareeraheeda lacagta qaata, isagoo 80 jira isbaaro dhac xaaraan iyo baabuur la dhacay iyo qaadanaya oo Aamiin Madaruur iyo Meeday iyo saraakiishan isaga macnihi meesha ku samaystay. Xididada waa in loo siibaa systemkaasi. Systemkaasi waa in uu meesha ka baxaa. System Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ay iska leeyihiin taliyaal siman, awood isku dheelitiran.
Ma arkaysa macnihi mashaariicda oo siman oo reer Mayland aayahooda ay kaga tashadeen, Lafta Gareen waa inuu leeyahy. Hadduu la imaan waayo, annagaaba wax ka burburinayna isaga, because nidaam hoos ka qurunsan oo macnihii marka ugu dambaysa dumid iyo kala guur iyo isdil keeni doona ma sii daysanayno. Ma rabna magaalada inuu dagaal ka dhaco, laakiin ma lagu taageeri karo. Shacabka waa inaan dhegaysanaa. Ma lagu taageeri karo Cabdicasiis Lafta Gareen isagoon dhabay dhab mucaaradka tabashadooda macnihii aanu la fariisanin. We can't support him. Mar kale inuu nasariifto ma ogolaanayno. Saddex step ayaan u dhignay. Warka ha caddaado. Laba step wuu caddeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed hadday xadgudubtay, xiriirka u jar, wuu u jaray. Xisbigan JSP ka bax hadday kaa dhab tahay, wuu ka baxay. Hadda qodobka ugu dambeeya, tabashada dadka qaba. Hadda muxuu yidhi? Waan la fadhiisan doonnaa. Doonnaa ma aan haddaan la fadhiisanaa laga rabaa. Doonnaa maxay tahay? Bal isku yimaaday nimankan haddii fursad la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo gububa leeyahay, bilaaba xabadda, ciidankiisu u diyaarsa, dagaaluba diyaar u yahay. Waa doonnaa, future waay. Maxaa sugaysaa hadda? Now, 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 now. Nabadda waa inaa hadda ku dhaqaaqdaa. Dadka macnihii xabadda bilaaba Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa in hadda aa soo xero gelisaa. Maxaa tabanaysaa? Maxaa doonaysaa? Eelay baa ugu weyn soomaan. Degmada Baydhabo anaa iskale ma yidhi? Haa, guddoomiyaha degmada qaado, ninka harin ka qaad. Maxaa rabtaa? Taliyaha saldhiggaan rabaa ama taliyaha balayska qaado. Maxaa rabtaa mucaaradow? Xilalkaasaa iga maqan, waa macnihi gurigaygaa la billiqaystay, baabuurtiina waa kanaa, waa xadgudubnay. Okay, baatiyadiina waa kuwan. Maxaa kaloo qaldan? Doorasho loo dhan yahay, diyaar, annagaa qabsanayna, laakiin Hawiye iyo Daarood bannaankaasa naga joogaan. Annaga aayeen aan ka tashanno sida Daaroodoo kale. Cadcad baa loo baahan yahay tala, laakiin Taliye Shub oo hoos geed fadhi yahay, maamulkaasi maamul Digil iyo Mirifle u noqon maayo, Maylandna u noqon maayo. Hadalka Lafta Gareenna ma lagu taageeri karo, waa dareen gadasho. Macnihii waa hadhowdiina gorgortan cusub iyo, ma arkayse, gumaad iyo cuqdad gudaha ah. Wixii la arkay waa la arkay, dad xaniinyaha laga katiinaday, dad cijiye laga saaray. Taliyashubaa ku taliya Aadan Sorosoor. Nidaamkaasi waa in uu caddeeya Lafta Gareen inuu meesha ka baxay, waa inuu keenaa aqoon-yahanka dalka. Samata bixin baa loo baahan yahay. Maxaa dadka aqoonta le loo eriyaa? Maxaa, ma arkayse, dhallinyarada wax fahamta loo eriyaa? Maxaa dadka wax macnihii insyaanitaaga haysta loo diidaa? Macnihii qof jaahila maxaa loo rabaa oo lagu adeegan karo oo macnihi kaas ii dil, macnihi kan ii xir, macnihi afjikid? Waxaasoo dhan meesha waa inay ka baxaan. Lafta Gareen qodobkaasi waan uga fadhinaa. Shacabka waan u sheegaynaa, afhayeenna waan u noqon karnaa shacabka reer Mayland. Ma lagu taageeri karo isagoonan Cadow isa soo garab istaagin, isagoon Cabdiraxmaan Nisho isa soo garab istaagin, isagoon Foosiyo Aamino, ma arkaysa, Shariif Xasan, dhammaan mucaaradka iyagoon isgarab joogin. We can't support. Ma naga sugaysaan annaga, ma taageeri karno Lafta Gareen, sinaba uma taageeri karno. Qodobkaasi inuu caddaada aad bay muhiim u tahay. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi: Xasan Shiikow, dastuurka aad bedelatay gurigaaga geyso, isla markaana islaamahaaga ku dhaq, uu yidhi. Annaga nagu dhaqi mayside. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa la kala guuray, sheekada waa hadhahadha. Abdicasiis Lafta Gareen maantay waa uu fardibaxay. Fardibixiisi, ma arkayse, salaan iyo kala tagaay ayay sheekadu noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka soo bixi doona? That's what we are waiting. Waxa weye waxaan sugayna waa kaas. Muxuu dhihi doonaa? That's the question. Ma arkayse, macnihi waxaan sugayna waa kaas. Marka kolley Lafta Gareen waa uu dhawaaqay. Markii la duubayay muuqaalada waan joognay haddaan nahay jaamacadda SMC. Daqiiqadaha soo aadan hawada ayaa la soo gelin doonaa khudbaddii Abdicasiis Lafta Gareen. Hadday wax ka gogooyaanna, inta aan kuu sheegay baa la duubay. Hadday sideeda u soo daayaanna, waa sheegadee, laakiin sember waa sheegadee. Waxaan kuu sheegay iyadoon khudbadda hadda la soo daynin in macnihi uu dhawaaqi doono bilowga, ma arkayse, macnihii lifekaygii. Haddana, ma arkayse, macnihi waxaa suuragala xataa annagoo ku jirna in, ma arkayse, muuqaalka uu yimaado, waa suuragal. Waay, isku soo wada duub. Waayahay, sheekadu way isbeddeshay. Waxaan doonayaa marka inaan soo qabto dadka kala duwan ee stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamay oo doonaya inay, ma arkayse, dood geliyaan ama ay ka hadlaan xaaladda karkaraysa iyo sida ay wax yihiin iyo meesha ay wax marayaan. Laakiin waa la kala guuray, xisbigii waa uu ka baxay Lafta Gareen. Ma arkayse, salaan iyo kala tagaay ayaa ka dhacday, la isma salaamo. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalka hala dedejiyuu yidhi. Raxweyn, ma arkayse, dagaal degdeg ah lagu qaado. Maxay ku dhammaan doontaa? Aragaane adaa baran waaye, adaa baran waayey. Laakiin fiiri, Lafta Gareenna wuxuu yidhi wixii aan dhihi jirnay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab la shaqaysto, in dowladnimada qabiil uu ka dhigay, in meesha ma arkaysa Hawiye keliya gacanta loo geliyey, qoyskiisii inuu macnihi dowladda yeeshay, in Xamar lagu isbaaraysto Soomaalida oo dhan, hadday tahay Dir, hadday tahay Daarood, hadday tahay macnihii Digil aw Mirifle, haddii xataa Hawiyaha tabarta yar.